Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato. Nimanyahow, waa video gaaban oo dabcan aad iga yaabiyey markaan arkay. Videogii igu naxdinta badnaa ee in muddo aan arko ayaa u noqday videogan. Waa gabar Soomaaliyeed oo joogta caasimadii Soomaaliya ee magaaladii Muqdisho. Waa gabar markaa wax dhashay, ilmo xambaarsan. Gabadhan waxa ay diyaar u tahay ama ay markaa sheegaysaaba inay rabto qayb ka mida jirkeeda inay markaa gado ama kaliyaheedii mid ka mida inay gado. Dee qof markaa diyaar u ah inuu kalidiisii gado, dhibaato inta in leeg ayaa markaa ku kaliftay ayaa ay noqonaysaa su-aasha meesha taallaa. Gabadhaani waxa ay sheegtay inay shaqaysanaysay oo wiilal iskaabulo ah markaa ay u shaqaynaysay. Waxyaabaha igu naxdinta badan ee markaa arkay aan aadka ula yaabay, wiilasha iskaabulada ah ay u shaqaynaysa oo dee markaa noloshooda ay ka kaabaysay iyada iyo ilmaheeda ama gurigeedaba iyo hooyadood oo weliba ay sheegtay inay iyadu markaa mas-uul ka tahay. Nimankii iskaabulada ahaa ee markaa ay u shaqaynaysay gabadhii waxa ay damceen inay kufsadaan oo ay xoogaan. Bal nasiib darrada Soomaaliya taalla, waa gabar Soomaaliyeed, way dhibaataysan tahay, duruuf ayaa haysa. Kuwii ay markaa u shaqaynaysay oo nolosheeda ay markaa kaga kaabaysay iyadiyo faamilkeeda ayaa waxay damceen inay gabadhaa kufsadaan oo ay farxumeeyaan. Marka hadda waxay taagantahay qaatibilaan ka taaganahay, qof aan u shaqeeyo ama qof xumeeya ma rabo, balse kalideedii ayay markaa diyaar u tahay inay gaddo oo bal ay waxay ku noolaadaan ay meesha ka helaan. Tii Soomaaliya ahayd waa u dhammaatay. Waxa meesha ka socda markaad aragtid, yani sawirkaasi wuxuu ku tusayaa waddankii Soomaaliya gebi ahaanba inay u dhammaatay ama nolosha meeshii ugu hooseysay marka ay xaaladdu marayso, oo qof qof ka naxaya ama u jeer danqanaya oo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo intiiba markaa meeshii ma taalo. Haddii markaa waddankiiba aysan naxariiso oolin, maxay noqonaysaa? Waa ha lagu kala yaaco oo ha lagu kala tago. Markaa waddankii bulsho ahaan ama dad ahaanba waa loo baaba'ay, dhinac walba ayaa markaa loo jabay. Bal gabadhan baan rabnaa inaynu soo qaadano iyo videoga ay ka hadlaysa ee naxdinta badan ee ila fiiriya.
Beeca iga tahay ninkii kelida iga gadanaa xataa igu soo xariiro, keliya beeciga ah. Haa, hal keliya beeciga. Sabab daruufo jira awgeeda waaye. Hooyo xanuunsanaa guri ii joogto, ilma aniga dhashan, afar caruur oo iskool dhigato, bishooda waa liiga rabaa, guriga kirada lacagtiisana waa liiga rabaa, meel oo marka waxaa ka bilaaba faham waa marka.
Yacni guri kale ayaa laga rabaa ilmo iyadii la dhashay, adigu family dhan oo markaa iyadii ay mas-uul u tahay ayaa ay sheegtay. Macal hooyadeed bay markaa ku jirto iyo walaalaheed, iyo waxa ay taagan tahay kalidaydii ayaan u baahanahay in layga gato, oo kalideedii ayay beec markaa keentay oy taagan tahay waa beec ha layga gato. Wala Soomaaliya naxariista waa ka dhamaatay dadka ku nool waddankii, dadka ku nool ee ku haray naxariista waa ka dhamaatay.
Igu kaliftay inaan kelideeda aa galo. Ebel dhardhaqo ka shaqayn jira, wiilal iskaabula dhar dhaqi jiray. Marka ayagana ay kufsadaan ay isku dayeen. Marka haa, inay kufsadaan ay isku dayeen. Marka alxamdulilah waa kasoo baxsa, Ilaahay iga soo badbaadiyeybo.
Niman iskaabulo ah Niman iskaabulo ah ayay dharka u dhaqi jirtay, ay waxna usan samayn jirtay, inay kufsadaan ayaa isku dayeen.
Bilaabaa rabaa inaan
Ilaahay baa iga soo fakiyey bay dhahday, waan ka soo orday de. Balse shaqadaas oo kale markaa nafsadeedii kuma aaminayso, oo hadda waxay taagantahay kalidaydii ayaa iga beeca si aan ugu noolaado oo reerkaygina markaa noloshooda aan wax uga bedelo dhibaatada jirta. Iyo dee Soomaaliya rafaad badan baa yaalla. Bal dadka sidaa u rafaadsan ayaa dadna ku kor qadaynayaan oo dhaqaale ay ku kor samaynayaan, dhiigoodii iyo xaqoodiina markaa waa la cabaya. Intaa waxaa loogu sii daray markaas in la kufsado oo la farxumeeyo ama awood markaa loo sheegto. Waa dhibaatooyinka markaa Soomaaliya hadda inooga muuqdaa. Marka dadka dhibaatadaas hadda aynu u jeednaa ay haysato oo dushoodiina markaa dad inta ay qabiil u sheegtaan ama awood ay u sheegtaan, iyagiina ay waddankii dhacayaan ama waxay rabaan ay qaadanayaan, waddankaasi maagaagaya maya. Soomaaliya marka inay balaayo ku habsato oo dhibaatooyinka maanta taagan aysan kuwa dhammaanaya aysan noqonayn, nimayow, waxyaabahan hadda aynu u jeedno ayaa inoo caddayn ah iyo xaqdarrada ama dulmiga waddankii ka socda. Ilaahay ha u sahlo xaaladda ay Soomaaliya ku jirto, balse dulmiga iyo dhibaatada ka taagan aynu u jeedno meel badbaadaysa maaha.
Marka waa kaas, alxamdulilah, hooyo xanuunsan xaafadda ii joogtaa, sokor ii kar qabto, inaan daawooyinkeeda waxay habeenkii cabileeda aaga galo. Afar caruur aniga labatin xaafadda ay joogtaa, iskoole dhigtaan. Waxaa aaga bixiyana inaa looskaan ka waxay aa rabaa, lacagtiin waa awoodi ilaahay. Guri kirin lacagtiisaa lagu leeyahay, guri kiraa ku jirna annaga 3 bilooda kiraa lagu leeyahay. Marka ninka guriga iska lahayn wuxuu yidhaha bishaan daa lacagtay siin waysid, guri waa iga baxee. Marka walaa nolosha caadi waa cakirin tahay. Marka Kili xatar beeca iga tahay, ninkii kilida iga gadanaa xatar.
Yacni kuwii xitaa guryaha lahaa ayaa ku adkaynaya oo qofkani waa qof Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed ama waa gabar Soomaaliyeed oo walaal ah. Hooyadeeda xanuunsan bay dawo u raadisaa, ilmo la dhashay, dabcan iyada wax maysan dhalin, ilmo la dhashay ayaa ay quudinaysaa, ay mas-uul ka tahay. U naxariiso xitaa meeshii ma jirto. Nimayow, Soomaali meelay u socdaan iyo waddankii Soomaaliya meel u socdo ma sheegi karno. Qof walba oo Soomaaliyeed oo gabadha dhibaataysan ee Soomaaliyeed caawin karo, walaalayaalow, xiriirkeeda kulley hadda meesha kuma hayo. Videogan baan ku arkay isagoo barihii bulshada wareegaya. Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo in uun jiir danqanaya hadduu idinku yaallo, walaalayaalow, gabadha caawiya dhibaataysan noloshu ay maanta markaa ka gaartay inay dhahdo keliyahaygii mid ka mida ayaa iga beeca, si faamiligeedii markaa ay ugu quudiso oo halkaa ay markaa nolol uga raadiso. Waa waxaad looga naxo, waa waxaad looga xumaado, yacni waana dhibaatada markaa Soomaaliya maanta taalla ayaa ay markhaati ka tahay.
Xiriiro keliya beeciga. Haa, hal keliya beeciga.
Wallaahi waa wax aad looga naxo, wax aad looga xumaado. Ninka wareysanayana waxa uu taagan yahay, sabab ma ayaa walaalay aad waxaan samaynaysaa? Dee sabab ma jirta, duruufta ay haysa ayaa wax walba ka weyn ayaa ay iyadana taagan tahay. Duruufta ay haysa ayaa wax walba ka weyn ayay iyadana markaa dhahday. Balse waxay ahaataba, Soomaaliyay, gabadha ha la caawiyo masaakiinta ah. Waa video aad u naxdin badan buu ahaa. Videogana halkaasaa rabaa inaan kaga tago oo ma sii wadanayno. Dee waddankeennana waa ujeednaa, meel la isku naxaya ama meel naxariis taalla ma ahan. Ilaahay hawsaaluun baan leenahay inta dhibaataysan ee dulman ee dulmiga markaa lagu hayo, iyaguna aan waxna awoodin, awood ay wax iskaga dhiciyaanna aan markaa lahayn ayaa Soomaaliya badan oo maatada ah. Ilaahay haw sahlo. Markaa qof walba oo Soomaaliyeed oo naxariis ku jirto oo danqanayo, walaalayaal, waddankii dib ha loo fiiriyo. Dadkii waa baaba'ay, meeshaana weji wanaagsan kama muuqdo. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.